Labadan mashiin capacitygoodu waxa weeyaan waa kala duwan yahay. Mid waa 1500 oo kVA, midna waxa weeyaan 2000 oo kVA.
Shaqaduna waxay maraysaa 93% marka la isku daro. Waxa inoo hadhay wax ka yar 7%.
Waxaan warbixin kooban ka siin doonaa labadan mashiin oo laba mashiin oo cusuba oo lagu soo kordhiyey, lagu soo kordhin doono xarunta biyo soo saarka. Labadan mashiin capacitygoodu waxa weeyaan waa kala duwan yahay. Mid waa 1500 oo kVA, midna waxa weeyaan 2000 oo kVA. Marka mashiino waaweyn weeye. Waxaa loogu talagalay in lagu lamaaneeyo mashiinadii hore ee yaalay xarunta biyo soo saarka oo lix ahaa, oo midkiiba 100,000 kVA uu ahaa. Mashiinadan maadaama oo waxay horta ka mid yihiin oo qeyb ka yihiin mashruuca dabgeynta ceelasha 10-ka ah. Ceelashaasi waa toddoba ceel oo cusub iyo saddex ceel oo hore u jiray oo markaa imika shaqeeya, laakiin ku shaqeeya diesel engines. Markaa 10-kaa ceel iyo guud ahaan ceelashii hore u jiray ayaa la doonaya in ay capacitygii hore xarunta ku shaqeynaysay inay kordhiyaan. Marka labada engine capacity ahaan midna waa 2000 saan hore u sheegay, midna waa 1500. Marka waxay qeybna ka yihiin mashruucan hore u sheegay dabgeynta ceelasha. Mashruucaasi 93% waa dhammaystiray. Maadaama oo xarunta capacity intaa la kusoo kordhayo, waxay noqotay in la keeno mashiino tay ahaan wacan, culays fiicanna qaadi kara, nasinna kara injiinadii hore u yaalla. Marka saa awgeed baa loo keenay mashiinada. Mashruucna imika waa dhowdhow yahay, 93% waa dhammaystiran yahay. Waa mahadsantihi.
Saaka waxaynu halkan u joognaa inaan wasiirada uga warbixinno halka uu marayo mashruuceennii biyo soo saarka ee wejiga labaad ee biyo soo saarka iyo qalabka halkan inoo yaalla oo ah injiinadii lagu kordhinayey qeybta dabka ee xarunta biyo soo saarka ee Geedeeble. Marka u horeysa wasiirada waa soo dhoweyneynaa: wasiirka wasaaradda howlaha guud, wasiirka wasaaradda ganacsiga, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka. Aad iyo aad baan u soo dhoweyneynaa. Mashruuceennan wakaaladda biyaha Hargeysa ay gacanta ku hayso ee lagu kordhinayo biyihii magaalada Hargeysa iman jiray, dhammaantii waxaa gacanta ku hayso oo shaqadiisa wada wakaaladda biyaha Hargeysa. Shaqaalaheeda ayaa gacanta ku haya oo wada iyo maamulkeeda. Mashruuceennan oo ka koobnaa dhinaca pipeline-ka 17 kilomitir, maanta oo aynu joogno waxaa inoo dhammaaday 16 kilomitir iyo 600 oo mitir. Waxaa inoo hadhay waa 400 oo mitir. Muddada aynu qabsanayna waxay ahayd bisha February horraanteeda inaynu dhammaystirro oo la furo. Qeybta dabkana waxaa inoo hadhay wax ka yar 1 kilomitir oo xadhkihii dabka ee la jiidayay oo ahaa 14 kilomitir oo lagu geynayo 10 ceel. Ceelasha la qoday ee cusub waxay ahaayeen toddoba ceel. Toddobadaa ceel baa systemkii biyaha lagu soo xidhayey. Saddex ceel oo generator ay shidi jireen iyo toddobadaa ceelna waxaa la gaadhsiinayay dabka 10-kaa ceel. Shaqaduna waxay maraysaa 93% marka la isku daro. Waxa inoo hadhay wax ka yar 7% ayaa inoo hadhay. Haddii Ilaahay yidhaahdo, muddadaa yare kooban imanka inoo hadhay aynu kaga gaadhsiin doono. Shaqooyinkii kale ee faraha badnaa ee pipeline-ka iyo xadhkaha ku tacalluqayeyna way inoo socdaan, iyaguna waa gebagebo. Hadday noqoto chamberadii biyaha ceelashu ay isugu keenayeen ee ceelashu ku kulmayeen, hadday noqoto chamberadii beebabka laga nadiifinayey ee washoodada la odhan jiray, hadday noqoto air valveyadii kuwii naqaska ka saarayay beebka si aanu biyaha u xanibin, transformeradii waaweynaaye la saarayey si ay dabka ugu dejiyaan xadhigga markuu dabku keeno ceelka ay ugu dejiyaan. Generatoradii baa halkan inoo yaallo, laba generatora, sidaa injineerkii Maxamed uu sheegay. Labadaa generator oo midna uu yahay 2000 oo kVA, midna uu yahay 1500 oo kVA, oo lagu kordhin doono xaruntii biyo soo saarka si ay dab u dhaliyaan 10-kaa ceel inoo gaadhsiiya dabka una miisaamaan dabkii aynu u baahnayn ee mashruuca aynu ku furi lahayn, haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan usoo dhaweyn.
Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka.
Iyo warbixinno xiiso leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibbada barta Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.